Cabdiraxmaan Cawil Xasan baa la yahdaa, inkastoo dadku dee naanistu ay war dheerto la yaqaano Gorayo. Markaa anigu abwaanka goboladan bari, inta badan Sanaag, cayaarahan la cayaaro abwaankooda ayaan ahaa. Marka adigu cayaartu waa cayaarta baryada la yahdo, baryada, cayaarta baryada la yahdo wey.
Waaya, abwaan, heese badan baa tirisay. Bal heestihii kuwii ugu caansanaa ama saciidaad iswadaarsataan ama gabdhaha adaa, maxaa ka mid ahaa baa is leedahay?
Bacdaba horta waad i weydiisay oo waxaa ka mid ahaa cayaaruhu heese way fara badnaayeen oo dee in fara badan bay cayaarahan aan ka shaqaynayo oo ay socotay. Marka wax yar maahay, way fara badan yihiin, laakiin sida kulley wax waan kaaga sheegayaa inta wixii dee intii iswadaarka ahayd ee aanu ciis u heesnay. Haddana markaa waxaan kuu sheegayaa aroos habeen aan soo galay oo gabadh aanu soo heesnay. Gabadha qudheedu gabadh abwaanay bay heedo heesaysa. Aqoon hore markaa isumaanaan lahayn gabadha cayaartaasaan isugu imin, laakiinse gabadh markaa heesta iyo systemkeeda aad iyo aad u garanaysaa bay ahayd. Anigu markaa iyadoo heestiisa ayaan soo galay cayaarto. Waxaan arkay gabadhu inay heesaa tahay. Qofkuna sidiisa bannaanba haddaanu heesaa ahayn ama aanu suugaanta wax ka aqoonin, wax suugaana la yahdaa waa ka mustaxiil. Hayo, kuma jirto buugga suugaanta, kuma jirto. Markaan arkay gabadhu inay heesaha labawra leedahay baan anigu heestii qabsada. Marka anigoo is ogeysiinaya gabadhan, doonayana in hadal iyo heesna dhex marto, balo markaa aan dee ogaado gabadhan hal abuurkeedu iyo heesaheedu, ayaan heestii qabsado. Hees baan markaa tiriyo. Waxaan idhi gabadhu gabadh aad u qurux badan weeyaan oo dheer, oo gabdhaha meesha jooga aad moodo inay ka muuq dheer tahay inta badan haddii raggu u eega waxyaaba noocaas, ma garanaysa. Waxaan maryana inaadeer iminkan malkada imi meertada cayaareedna milgaheednimaan baranoo metelaya maanihiye magac baan ku leeyahay baan oo adigan mushaaxaye midh yaran ku weydiiyey inay yahay magaalada iyo miyigaynu joogno ma ka madax bannaantay. Marka waxaan weydiinaya madax bannaanida inanta inay sodoh taas ka hubinaya mise sodoh mashaawirayso mirdareerka barato mudaaya baa taagan oo madadaala aan jirin iyo sheeke aan milgaahayn baad nagu mayracaysaa. Inantii heestii bay qabsatay. Waxay tidhi anigu maanka aan qabo bay tidhi, marwe uunin guursaday oo maalkiisii dhaafsaday ma mushaaxdo heellada, waxna kuu maldihi maayo midabkayga u wada aragtaa bay tidhi, waxna kuu maldihi maayo midabkayga u wada aragtaa, waan madax bannaanahay bay tidhi. Meel dheere kama imane, midha arooska lehe martida, midha arooska lehe aad martida aad u tahay caawe ku macsuuntay baan ahay bay tidhi. Heesta ka bax. Hayaay, mashxaradda iyo cayaarta iyo heestaasi, cayaartaasi sida u socoto cayaar aad iyo aad iyo aad u qiimo badan weeye. Marka ana heestii baan ku noqdo, marka anigoo islaa inanta marka hore way xanaaqaysaa, inanta xanaaqa weyde. Haddaba halkaa inanta ina yar amaan baan isirday, macnaha iskana hubi, welina hubsiinadii way igu jirtaayo dama hubo oo baayidoon baan diyahay oo hadalka heestan ku baayidoonaya. Waxaan idhi inan yahay hanaankaaga iyo heemaalka laafiya iyo haybadaada nagu deeqday, hal yar baa se ii dhimane. Hindiraac waxaad leedahay hoos uguma daadegin oo dhirtaba geed hadoodilan oo hardacaara baa jiro, weligii humaag beyni ragga waa hawiiri jiray baan iminkaan haweeyay hablagooda geanka iyo hareere joogaane isku ka hadlaya. Intaa markaan idhi inantii waxay tidhi hees aad iyo aad iyo aad loogu qoslay oo markii sacabkana lagu garaacay oo aniga qudhaydo aan yar xanaaqi gaadhay baniyo aan si sultan kaa mala way kaa badinaysaa tiri. Waxay tidhi inan yahow walaahawgan wax lagugu qabanayo wadnuhu ku gooyaayo weedhaadu ima gelin bay tiri. Hayo sheeke aanan kula wadin waqtiga yaani kaa lumin bay tiri. Ee weerta iyo heellada wehel kale ka daydayo oo waddadaada kuu furan bay tiri. Marka heestu way fara badneed oo adigu habeenkii o dhan heestu way socotay, laakiin hadeer baaldaba horta intaasaan kuu sheegayaa inuu heestu waxaanu ka goyoonayna maayo, way fara badanta, aad iyo aad bay badanta. Ha, heesa badan oo kalena way jireen oo qaar anigu aan gaar u lahaa iyo qaar aan rag isu heesnay iyo qaar dumaro kale aanu salay hablayo kale iyo waxba way jiraan. Cayaartu in badan oo dee ilaa iyo haddadan baa ni horta dadkii cayaar jiray inkastoo imika uu yaryahay oo cayaartuna sideedii aan ahayn. Haa, beriyihii hore dee xidigeedu taagnaan cayaarta anigu waxaan ahaa dee meel kasta arooska laga dhiso Waa laga yeeri jiray. Waynu wadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Way fara badan yihiin oo in badan bay socon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Maalin walba in baynu qabanayna.